Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay isgooska Jubba ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble oo shaaciyay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo si rasmi ah loo furay kadib 6 bilood oo ay xirnayd. Maamulka degmada Wanlaweyn oo mamnuucay isbaarooyin la dhigay deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmadaasi. Ciidamada Danab oo sameeyey howlgallo isbaaro qaadis ah ee kana sameeyey wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Itoobiya oo lagu dhaleeceynayo burburinta buundooyinka dadka loo marin lahaa gargaar kadib guuldaradii Makale kasoo gaartay. Shirkadda laga leeyahay Koonfur Afrika oo bilowday soo saarista tallaalka loogu talagalay COVID-19 iyo Qaramada Midoobay oo sheegay in 1.8 milyan oo qof ay macluul ku wajahayaan gobolka Tigreega ee Itoobiya. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhda waxay ku asteysan tahay 3da bisha toddobaad 2021. Intaa waxay warkeena subax qodobadii ugu waaweynaa. Markaana dhegeystayaal u diyaar garooba warkeena intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay isgooska Jubbe ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa shaaciyay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Inta la xaqiijiyey 10 ruux ayaa ku geeriyootay, tobaniyo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay maqaaxi ku taalla agaarka isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, iyadoona lagu cambaariyey weerarkan oo ay dowladdu ku eedeysay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Weerarka ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey qof walxaha qarxa isku soo xiray oo beegsaday maqaayadda ku taala isgoyska Jubba oo dad badani oo isugu jiraan shacab iyo askar ay ku sugnaayeen. Mar labaad Al-Shabaab waxa ay caadeysteen in rabshado ee wado aysan soodin lahayn, ayna si aan kala sooc lahayn u leynayso dadka. Al-Shabaab waxa ay ku dadaashaa oo kale ah inay geysato burbur iyo foodo, hibnooyinkaasina ma ahan kuwo meel ku leh Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markaasi lagu cambaareeyey qaraxii ismadaamintaha ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaaxi ay ku shaahayeen dad badan. Waxaana war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu yidhi: waxaan cambaareynayaa qaraxii argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen Muqdisho ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad rayid ah oo waxba galabsan. Inta dhimatay Allah u naxariisto, dhaawacana Allah bogsiiyo. Falkan waxa uu muujinayaa sida ay markaasi Al-Shabaab uga go-an tahay waxyeeleynta shacabka, taasoo waajib nooga dhigaysa inaan isu kaashano la dagaalanka iyo ciribtarka kuwa noo diidan nabadda iyo dowladnimada, ayaa lagu yidhi. Waxaana warkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ku soo aadayaa xilli Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxa, iyagoo sheegay inay ku dileen saraakiil, askar iyo shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya, walow dadka ku dhintay qaraxaasi ay ku jiraan dad badan oo shacab ah.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa si rasmi ah loo furay kadib 6 bilood oo ay xirneyd. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Waxaa dib loo furay muddo 6 bilood kadib safaaradda Soomaaliya ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib xal laga gaaray khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Munaasabadda lagu furayay safaaradda oo lagu qabtay xarunta safaaradda ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka, mas-uuliyiin safaaradeed iyo kuwo kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu weligiis ahaa mid isbebedelayay, balse markaani uu yahay mid sii xoogeysanaya, isla marnaantaasina la xaliyay tabashooyinkii waxyaabihii keenay in labada wadan safaaradaha ay kala xirtaan. Sidoo kale Ambasador Tarsan ayaa waxa uu sheegay in safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya si rasmiya loo furay, ha yeeshee maalinta Isniinta ah ee toddobaadkan ay shaqo bilaabi doonaan, taasi oo soo afjari doonta xirinaashihii safaaradda Soomaaliya.
Kenya iyo Soomaaliya xiriirkeenu marna waa hoos, marna waa kor, laakiin marnaba waxaan kala go'in Dadka ayaan kala go'in, oo had iyo jeer socodka dadka iyo alaabta iyo tijaarada iyo waxaasoo dhan way socdeen. Marka waxaad garanaysaa marka in ay marmarka qaarkood ay xiriirkaasi uu yahay mid xooggan oo aan go'aynin inuu yahay. Ummad badan, dad badan oo Soomaali ah ayaa halkan jooga oo ganacsato ah oo xoola ku haysta, dhaqaalo ku haysta, si wanaagsan oo nabad ah ayayna ugu adeegtaan. Laguma sameeyo wax maaragtay xumaan ah laguma sameeyo, si xor ah ayay u adeegtaan ama ay ganacsigooda u samaystaan. Waan soo dhaweynaynaa markaas arrinta Kenya. Waxaan kaloo Kenya uga mahad celinaynaa dadka qaxootiga tirada badan ee ay hayso muddada badan, muddada dheer ay hayso ayaan uga mahad celinaynaa. Kakuma iyo Dhadhaab dadka ku jira baastakee waxaan ku kala duwannahay waxaa weeye adna aabbaa ku dhalay, adna aabbaa i dhalay ayaan ku kala duwannahay bas. Marka Soomaalidu inay fahamto weye dad walaalo ah inaan wada nahay oo maaragtay laga iloobo maaragtay khilaafyadan tirada badan ee soo noqnoqonaya in la iloobo. Ummadeenna waan u tahniyadaynaynaa sanad guurada 61aad. Waxaan u sheegahayaa bulshada Soomaaliya Isniinta safaaraddu wixii shaqo ahaa oo caadi ayay si caadi u bilaabi doontaa. Nambarka imaan doonaa waxaa laga yaabaa inay aad u bataan, laakiin waan xalinaynaa. Marka Isniinta baasbooradii iyo goohomkii iyo wax kastoo laga qaadan jiray safaaraddii waa furanta Isniinta. Marka dadka Soomaalida ha u yimaadaan wixii danahoo ay ka leeyihiin, waana loo fududaynaya hadduu Ilaahay yiraah.
Ka badan 6 bilood ayay xirnaayeen safaaradaha Soomaaliya magaalada Nairobi iyo tan Kenya ee Muqdisho, iyada oo sababta ugu weyn ay ahayd khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, balse dhowaan xaal laga gaaray, iyada oo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya si rasmi u sheegeen inay dib u soo celiyeen xiriirkii labada wadan.
Ciidanka Danab ayaa sameeyay howlgal isbaaro qaadis ah kana sameeyay wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Howlgal si wada jir ah ay u sameeyeen ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa lagu qaaday isbaarooyin dhowr ah oo teedsanaa wadada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho. Howlgalkan uu horkacayay wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka daraawiishta, saraakiil ka kala socotay ciidamada xoogga dalka. Inta uu socday howlgalka isbaaro qaadista ayaa waxaa ciidamadu ay ku gubeen isbaarooyin kala ah Baalow, Daa-uud Buule, isbaaro taraafik iyo weliba dhufeysyo maleeshiya beeleed ay ka sameysteen duleedka degmada Wanlaweyn. Muddada uu socday howlgalka ayaa waxaa ciidamada huwanta ah ay gacanta ay kusoo dhigeen askari si sharci darro ah lacaga ugu qaadayay gaadiidka isticmaala wadooyinka muhiimka u ah gobolka iyo guud ahaanba dalka. Maamulka degmada Wanlaweyn ayaa mamnuucay isbaarooyin la dhigay deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmadaasi. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Ismaaciil Abuukar Maxamed, ayaa waxa uu soo saaray wareegtooyin kuwaas oo looga hadlayo ammaanka degmada iyo qaadista canshuuraha. War-saxaafadeedyo kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha ayaa waxaa lagu mamnuucay in isbaarooyin la dhigto deegaanka Warmaxan ilaa tuulada Leego, sidoo kalena aan lagu qaadan karin hub sharci darro ah, balse keliya hubka loo ogol yahay ciidamada ammaanka Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in lacag sharci darro ah aan laga qaadi karin bulshada degmada Wanlaweyn oo uu sheegay inay usoo gudbiyeen cabashooyin kala duwan. Waxa uu ku amray hay'adaha maaliyadda dowladda hoose inay soo diyaariyaan waraaqaha dakhli ururinta eedaha dhaqaalaha ee degmada iyo wixii aan looga maarmi karin. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed iyo mas'uuliyiintii hore ee degmada, kaas oo salka ku hayay arrimo la xiriira lacagaha canshuurta ah ee laga qaado bulshada ku nool degmadaasi Wallaweyn.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 1.8 milyan oo qof ay macluul ku wajahayaan gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa sheegay in colaadii dhowaan ka dhacday gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ay sababtay macluul saameyn weyn ku yeelatay qiyaastii 400,000 oo qof. Kulan ee arrinta gobolka Tigreega ay ka yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in ay suurtagal tahay in colaad hor leh ay halkaasi ka dhacdo, inkastoo horaantii isbuucan ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca.
Kusimaha madaxa gargaarka ee bini'aadanimada Qaramada Midoobay ayaa golaha amniga u sheegay in xaaladda gobolkaasi ay aada u xumaatay toddobaadyadii lasoo dhaafay, wuxuuna sheegay in 1.8 milyan oo qof ay qarka u saaran yihiin macluul marka lagu daro 400,000 oo qof oo durba ka gudbay xadka dalkaasi. Waxauu intaasi ku daray in 33,000 oo caruur ah ay hayso nafaqo daro ba'an. Dowladda Itoobiya ayaa maalintii Isniinta ahaydna ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, hase yeeshee waxaa jiray warar sheegaya inay jiraan iska horimaadyo goosgoos ah oo ka socda qeybo ka mid ah gobolkaasi. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad ka dhageysanayseen. Nabadgelyo.